Marka Cabdiqaadir wax xasaasiya yidhaahdo, sidaa idhaahdo aad run u aragtaan. Anoo saaray.
Mysterious girl, mysterious. Shandadayda yareed oo kuu xiisay. Sad igu tiri libaax baan kuu soo diray wal waaye. Maxamed Caydrus soo dhow walaal, calaykum salaam. Mysterious inta igu tiri libaax baan kuu soo diray dhuumatay ka war shandadayda yareed.
Way soo wadaa libaaxa, culayskiisa yaa qaadi karaya? Waa lasoo wadaa, way soo jiidaysaa, dhegihii bay sii way wadaa.
Calaykum salaam. Jeego saaxib. Ugaas soo bilaabaysaa. Yaa.
Culayskiisi bay soo wadaa.
Weligii waxaas kale ma aragteen? Libaax dhagahay hayso, dhagahay haysaa, sii daaya dhaha.
Haa, dhegihii bay haysaa, halkaasaa laga dareemayaa.
Yaa.
Halkaasaa laga dareemaya dhegihii hayso.
Haa, dhagahay haysaa, abbaaya ka fuqno. Libaax ka fuq abbaaya no. Libaaxa saa uga fuq. Ish.
Maanta aloo dambe.
Soo qaaday habo.
And okay, guys, ready ma team? Are you ready?
Ready.
Are you ready?
Ready.
Team comment ku dhigleeya ready ma team? Let's go marka. Ugaaso bisinka u qabo. Ina sii daa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Si toosa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allah intaa markaan soo qoray.
Ilana, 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 ilana gura.
Gura.
Sheekada.
Gura. Haa.
Sheekada ila gura.
Haa.
Yaa.
Aniga qudhayda igu socda.
Waxaan rajaynayaa inay sheekaduna tahay sheeko aad u adag.
Marmar igu jira.
Yeah, speak your mind. Thank you walaal. Okay. Inamani ugaaso.
Horta dhammaantiin tiim adkaatay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa idiin salaamayaa. Si toosaan ugu soconaya Cabdiqaadir oo kabaan xidhanayaa.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo yar oo inan yara ma weynaatee oo dee sidee loo soo koriyey, reerkaygu lacagley khatar.
Haye.
Sidaan u soo koray, yacni gabdhaha yare ila jaarkaa si aynan u soo korin baan u soo koray. Reerkaygu lacagley bay ahaayeen, gaari baan ku socon jiray iskuulka, gaari baa laygu geyn jiray guri iskuulka, gaari baa haddana laygaga keeni jiray.
Maasha Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan isbaranay oo aan iskuulka dhigan jirine oo gurigooda agtiisa markaan iskuulka u sii socdo gaadhiguu sii hormarin jiray.
Haye.
Inankaasi Cabdiqaadirow markaan sii socdo gurigooda hortoodan ku arki jiray.
Haye.
Isagoo reerkooda u shaqaynayaan arki jiray, isagoo hooyadii waxyaalo shaqooyin kala duwan u haya markaasaan arki jiray. Mar walba isagoo hawl ku jira unbaan arki jiray inankaas.
Waan gartay Queen Balqiis. Boqoradayda soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inaa inankii anigu isagaan ii ogeyn oo aan gaadhigaa ku jiro inaan ka helay.
Yaa.
Isagaan ii ogeyn oo aan anigu gaadhiga ku dhex jiro wadadoodaan mari jiray intaas oo sano inaan ka helay.
Adkaatay. Haye. Hablow, adigoo gaari saaran wiil wadda iska taagan ma jeclaateen weligiin? Gaari baad saarantay, wiil baad maalin kasta waddada ku sii martaa. Ma jeclaan kartaa? Waaba sheeko kale. Ku soco. Ka helid baa la dhahaa laakiin haa.
Haa, waan ka helay inankaas. Maalin kasta halkaasaan ka arkaa, maalin kasta sii socod iyo soo socod. Weliba sii socodka markii ugu horreysay aan iskuulka tegayo ayaan arkaa oo inta badan aan arkaa, laakiin markaan ka soo rawaxaada iskuulka xilligaa marmar dhifa arkaa, markasta ma arko.
Haye.
Cabdiqaadir oo qof aan kuu ogeyn aad ka heshay oo maalin kasta aad halkaa marto.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hay'adda ogaasi telefoonkan baas iska xidh. Dadkan soo garaaca horta maxaa marka bilowdo sheekada lagu dhufay buu. Ogaaso.
Cabdiqaadir oo may maqashaa?
Haye, telefoonka naga qabo.
Haa.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir.
Ha ha.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir markaas aan sidaa aan maxaan ku dhahdaa aan u arko markaan gurigayga ku noqdo isagoo maan ka fikiraa.
Haye.
Inankaas shaqo talo inanka adigu maalinta dambe Cabdiqaadir oo waxaan go'aan ku gaadhay inaa iskuulka aan gaadhigu ii qaadin.
Haye.
Sida inankaas aan maanta In yar un dee ja'aan yar aan u socdo, anigu haddaan soconayo indhahan ka buuxsan karaa.
Yaa.
Anigu haddaan soconayo hortooda soconayo guriga indhahan ka buuxsan karaa.
Haye.
Thank you kuwintayda. Cabdiqaadirow, inankii maalintii dambe waxaan idhi gaadhigii habsan baan ahay maanta, xilli hore raba inaan iskuulka tago, qofka ugu horreeya raba inaan tago. Inankii gaadhigii inoo kaxaynayay isagaan soo batoosin baan soo baxa big.
Haye.
Hooyana waan u sii sheegay siduunan gaadhigu, hooyana waan u sii sheegay siduunan gaadhigu iiga daba imaan.
Haye.
Hooya inanka iska joog dhan, waan cararaya iskuulkii maanta waxbaa ka jiro, waaban cararayba.
Haye.
Cabdiqaadir oo saan u soo ordayay markaan inanka gurigooda agtooda marayay ayaan aayar u socda.
Haye.
Maalinta hore way ka duwan tahay markaa.
Haye.
Shaqaduu qabanayay markaa, shaqooyinkan ku arkay shaqadii wuu ka duwan tahay. Hooyadii markan neef bay qalaysay, markaa neefkiibuu u hayay.
Adkaatay. Ninku waa nin ariga qalaba talow, dumarkana ma qalaa talow. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa waxaa dhacday waan gurigooda markaa ood weeyaan, ood baa saa ugu wareegsan oo dee wax kastoo guriga marka qolka la galo oo guriga la galo mooyaane wax kastoo daaradda laga qabanayo halkaaba looga jeedaa amba laga arkaa.
Si fiican.
Cabdiqaadirow, goor aan intaan buugtii halkan dhigtay intaan cararay neefka lugta kale la booday aan la qabtay garan maayo.
Yaa.
Neefkii oo firig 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 tahay intaan goor aan buugtii intaan dhigteen oodii ka booday ee aan neefkiiba la qabtayba, lug baaba hayaaba neefkii.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Toos bay u adkaatay. Ku soco.
Saasuu eegay, thank you qaal, saasuu ii eegay saa. Waxaan ku uri walaalo waan kula qabanaya maanta o dhan neef wuu firig firig lahaayo waan ku caawinayaa. Markaasuu saasuu ii eegayo wuu iska aamusay. Gabadhana maxay ahayd? Markaasuu yidhi neefka ila qabatay waxba hooye wad neefkii baa la yidhi waa la qaadayaayo anaa ku filan buu yidhi. Saasuuba ula booday neefkii wuu qaaday oo gurigii baa la geliyey marka banaanka lagu soo qalay. Oo dhiiggii ka dhamaaday.
Markaa markuu neefka qaaday ma sawiratay isagoo adiga ku qaaday?
Cabdiqaadirow, waxaaban ku qanacsanay intaa yar aan arkayo iyo hooyadii siduu ugu jawaabay. Hooyadii yay ahayd gabadhani bay tiri, markaasuu neefkaynala haysay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan iska soo baxay aistaankii walaalkay. Cabdiqaadirow, waan iska soo baxay. Iskuulkaygii baan iska tegey. Iskuulkaygii haddaan iska tegey inankii sidii un baan uga fekerayay.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe inankiyo aad moodid inuu murugsan yahay miyaa kolley kaabad meel kaabada gurigooda guriga ku xiga ah oo fadhiya oo waddada jidka la mara ah oo fikiraya baan soo maray.
Yaa.
Inankii oo fikiraya waan soo maray isagoo jidka fadhiya kaabad yaroo guriga agtiisa ah.
Haye.
Gurigooda guriga ku xiga oo dee wada ah. Meel wado weyn oo la maro baabuurta iyo dadkuba maraan. Inankii maan dhaafine maxaan ku idhahdaa waxaan iska dhigay gabadh buugtii ka daateen agtiisa markaa maray baan buugteydii sii daayay.
Adkaatay. Haye.
Buugteydii markaan sii daayay Cabdiqaadirow alla wuu naxay moogtahay qof fikirayo ahaa wuu naxayo markaasuu damca inuu ii qaado markaasaan ku walaal iska daa. Wuu i caawiyey buugtii buu badh ii soo qaaday badhkii kalena anaa soo qaatayo. Markaasaan kuri walaal su'aal ma ku weydiiyaa? Markaasuu yidhi haa walaal i weydii. Markaasaan kuri walaalo hadda marka buugta iga qubanaysa dhagaxa yar baan jiray waad fikiraysa adaan saa kuu soo eegayay. Anoo ku eegayo aan isleeyahay la hadal ayaan buugta iga qubatay. Markaasuu yidhi haa walaal way weydiin kartaa. Markaasaan ku walaal waa fikiraysay maxaa la foga ma dhib baa jira? Suu yidhi maya walaal dhibaata ma jirto.
Haye.
Wuu iga qariyay waxba wuu ii sheegi waayey. Walaal maxaa kugu dhacay ma dhibaataa jirta maxaa ku haya? Markaasaa waxaan ku iri
Ugaas ma la odhan karaa buugaagtoo keliya ta gamcaha kuma sidin wax kalena gamcaha ku sidatay?
May, markaa buugga oo keliyaan gamcaha ku sitaa.
Haye. Guys, ma la odhan karaa wax kale sidatay? Haye.
Markaa Cabdiqaadirow waxaan ku idhi inankii sikadiisa waxaan ugu idhi walaa telefoon lambarkaaga ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi yaa misaan ku nambarkaaga moobilka. Markaasuu yidhi walaalo maba sito.
Haye.
Markaasaan naxay oo qofka maaragtay dee waan ka naxay markii ugu yidhi maba sitaba nambarba ma lihid, yidhi mobil inaan lahaadaa ka horeysa inaan nambar yeesho.
Haye.
Cabdiqaadiroo waan iska soo tegey, gurigayga baan iska imaaday. Aabbahay baan lacag weydiistay duhurkii.
Yaa.
Aabbahay baan duhurkii lacag weydiistay baaba.
Dee walaalahay, telefoonkan iska xidh. Ugaasay lagu dhufayey. Yaa ugaasay, telefoonkan iska xidh. Dee meesha laga xidha ma taqaanid? Aa, iska soo xidh gebigiisa, hawada ku soo cun. Yaa ilaa maanta dhan haddii lagu soo garaaco sheeko.
Salaamu calaykum team adkaatay, waa idin salaamaya everybody.
Ayagsan soo dhowo. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir, uma la maqlaa? Waxaa dhacday waxaan ku idhaahday aabbahay baa waxaan ku idhi aabo lacag isii, lacag baan u baahanahay.
Haa, walba
Aabbahay noloshiisa Cabdiqaadirow wuu i jeclaayo, imuu odhanin yaraanka xaafadana gabdhahana waan u yaraa, imuu odhanin lacagta xagad ku wadaa iyo maxaad ku fali doona. Waayah bay igu yidhiye halkaa kala bax boorsadayda intaad furtid, boorsadayda jeebka surwaal ku jirta kala bax. Cabdiqaadir haddii odhan lahaa aabahay imisaa rabtaa, $100 baan dhihi lahaa, laakiin markuu aabahay halkaa igu yidhi kala bax, 300 baan kala bax.
$300.
Haa.
Hayaay, xaggee geynaysaa bay ilaa $300? Haye.
Markaan 300-dii la baxay, lacag badanna way ku jirtay. Marka aabahay la bax buu igu yidhi, imisaa doonaysaana ima odhanin, sidaa darteed baan saddex ula baxay. 300-dii oo doolar markaan la baxay, anoo 300-dii gacanta saa uga way igu tirnaya lacagta xaggaad ka keenta? Markaasa intaan lacagta saa iskugu cambusay xagga dambe gacanta marsaday baan ku yidhi, markaa waxaan ka baqanayaa lacagta intaan sito in la ogaado, ee inaan lacag sito kama baqanayo, waa la isiiyey. Markaasaan ku yidhi aabahay baa isiiyey. Markaasay ku tiri war ma adaa gabadha lacagta siiyey? Markaasuu yidhi haaye daa way rabtaa, waa ardayado, way u baahan tahay.
Haye.
Markaasay hooyay ku tiri imisaa sidataanaa? Intaan iska dhaafay aan ku yidhi $100 baan sitaa, $100.
Haye.
Wala boqol ilama eka inay ka badan tahay. Aan ku ka badan xaggan geynana. Waa iska soo dhaafayo. Gudihii baan iska galayo. Cabdiqaadiru markay ahayd ee salaadii casar laga baxay, ee aaba baxay, xaafadaha laga wada baxay, xaafadda inta badan casarka daynamadoo dhanna way baxaan, aaba uu baxaa, maxaan ku leedahay hooyo guriga hortiisa iska fadhiisataa. Anna waan baxay, waxaan ku yidhi lacagtii maanta aabbaan kala baxay maaragtay hee baan rabay inaan kusoo iibsado.
Haye.
Naakaale ha lagu raacay ee layma raacay baan kuri waan soo dheeranaya maqrib intaa la gaarin wayna soo dheeraysaa. Markaasaan ku uri xilligaa xilli ka dambeysa anaaba maqnaan karinba. Waan cararay Cabdiqaadirow, xabad mobilan soo iibiyey, simicard baan soo geliyey, lacag baan kusoo shubay, bisha dhan waxa lagu hadlo dhan baan kusoo shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa hablo, weligiin jacaylkiina telefoon ma u iibiseen? Jacaylkiina mobil ma u iibiseen? Mobil waan u iibiyey waa ooyinta, weligay uma iibin waa qosolka. Koley waad ma iibinaysaan xaaraamin baad tihiin. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii baan aroortii dambe, subaxii dambe iskuulka gaari baa laygu soo qaaday, waa layga diiday. Hal subax baan baxayoo bilaa gaari aan ku baxay, waa lay qaaday, horteedu baan iska maray. Markay break timekii ahayd ayaan soo cararay.
Haye.
Bartuu maalintii fadhiyey oo shalay oo kale uu fadhiyey ayaan iska fadhiistay. Gurigooda wixii kasoo baxaya wixii gelaya halkaa baan ka arkaya.
Haye.
Inankii in yar kadib suuqu xagga suuquuba ka yimi gurigooda isagoo ku socdaan u yeedhay.
Haye.
Cabdikhaaliqoo kaalay.
Cabdikhaaliq adkaatay.
Haa.
Haye.
Cabdikhaaliqoo hee walaalo kaalay, hee walaalo ma fiicantay, see tahay, maxaa walaalku helay? Masaan kuli walaalo maanta dhadaan halkaa kugu sugay inaan kula hadlaan rabaa. Markaasuu igu yiri nin iska dee naxariis badan buu ahaa. Markaasuu igu yiri hee walaalo maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri walaalo intaan moobilka gacanta ka saaray Cabdiqaadir oo moobilkii iyo dee simikaadhkii wuu ku jiraa, wax kasta way ku jiraan, ayaan carara gacanta intaan saa uga saaray baan big idhi.
Inta gacanta u saarta maad baxsatayba?
Baan baxsaday.
Haye.
Markaasaan big waan cararay, dib ma soo eegin.
Cabdiqaadir, waan tegay iskuulkii. Markaan agtiisa marayay baan istaagay. Iskuulkii ma gelinine, lambarkii baan wacay, dhalalalalaw.
Haye.
Markaasuu iga qabtay. Markaasuu yiri, maxaa samaynaysaa? Ila wuu ogeyna aniga un soo wacayo nambarkan garanaye.
Haye.
Waan waayey.
Haye.
Markaasaan ku uri, magacayga looma baahna, haddaabad moobilka inta aad iga aqbalayso inaad haysanayso lahaanayso, magacayga ma kuu sheegayo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi, moobilkii waan kaa aqbalaye, ii sheeg magacaaga.
Haye.
Suleekha.
Suleekha Balbalaarka.
Suleekha Sandheer.
Gabadh sandheer baa tahay. Ku soco.
Deetana markaasuu igu yidhi, maasha Allah, waxa quruxdaada iyo magacaaga way isleegyihiin, way isleeyihiin. Markaasaan ku idhi, ma iga guddoontay? Markaasuu igu yidhi, haa, waan kaa guddoomay. Adigu Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi inankii, haye waayahay, iskuulkan gelayaa, markaanan kula hadli karin message baan ka wada hadlanaa.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, waayahay buu yidhi. Inankii message baan kala hadlay. Waxaan ku yidhi, Cabdikhaaliqoo, ma og tahay intaas oo sana halkaa marayay, sanadkii u dambeysay inaan aad kaaga heli jiray?
Haye.
Markaasuu igu yidhi
Yaa. Dee ugaasa telefoonka naga qaba dee, waxaas weeraar waaye. Ugaasa waxaaga waali waaye dee.
Ka helista walaal waa caadi.
Ugaasa telefoonka saaka laga xidhan mataqaanid?
Walaal dad baa fanaha maanta way arkayaanba inaan ku jiro, wallaahi bilaahi.
Dee meesha laga xidhan mataqaanid ama iska baloogaree?
Waqti bay qaadan sitaan baloogaray ama meesha laga xidhaan aaday. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aan ku idhi, walaal waan kaa helay, walaal ma xuma buu igu yidhiye, waxaad samaysaa aan wada hadallo, maxaan ku dhahdaa, waqtina aan wada qaadano, aniga weliba inaan si gooniya kula hadlo oo noloshayda wax badan kaaga sheegaan rabaa inta aan jacaylka aad sheegayso aanan kula qaban.
Waa kow.
Cabdiqaadir, waxaasi talo maxay noqon doonaan?
Wallaahi ma aqaan, adaa sheegana. Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay baan ku idhi. Inankii waan ballannay. Markaan ballannay markaa waxaan ku idhi, aniga habeen layma ogola, marka waxaad samaysaa galab baan wada ballamanaa, galabkaasaan wada sheekaysananaa.
Waa gartaa.
Soo sheega timadkaad inankaas wuxuu igu odhan doono. Cabdiqaadir oo waan u tegay, inankii baan u tegay. Inankii markaan warwar baa ka muuqda.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim.
Daanka walaalka jaago, warwar baa ka muuqda wejigiisa, warwar baa ka muuqda, culays baa ka muuqda. Anigii markaan arkay, anigu aad baan u faraxsanaa. Markaan arkay inuu warwar badan ka muuqdo, waxaa markiiba igu soo dhacay, tolo muxuu ku odhanayaa xiriirkan anigu ma rabi, tolo ma moobilkii buu kuu soo celinayaa, tolow inanka maxaa ku dhacay?
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, soo dhowo walaalo, gabadh yar baa tahay, anna sidoo kale ina yar baa nahay, waan iska heli karnaa, dad islaama baan nahay, dad Soomaaliya baan nahay, waan isguursan karnaa, heer baynu gaari karnaa haddiiba Ilaahay qoro. Laakiin mid baa jirta buu yidhi.
Haye.
Anigu markaan adiga dib kuu raacay, reerka caynkaa iyo caynkaasi magaca labaad ka dhalat.
Waan gartaa, kow.
Waxaan kuri waa caadi walaalo, lacagta waana la helaa waana la waayaa. Qasab ma aha inaad lacag leedihiin, halkaa kama hadlaya buu igu yidhi. Isug aan kuu sheega waxaan rabo, hadalka dulucdiisa iyo muhiimkiisaan ka hadlayaa.
Hay horboodin buu ku yidhi.
Haay hor cararin buu igu yidhi, Suleekhaay.
Haye.
Wuxuu yidhi, walaalo, annaga haddaanu reer Qansax nahay cid isku keen ogol ma jirto, weliba gabadhiinan gabadhaadan ka dhalatay reerkaas reer hebel ee magaca leh ee lacagta leh. Markaa walaalo, ma rabo anigana in dhibaata isoo gaadho, adna ay dhibaata kusoo gaadho. Dad isku leebala amba la isku ogolaan karo ma nihin.
Haye, Ilaahay baan isku dhaariyay horta. Soomaalidu dhexdeeda way siistaaye.
Dee ma laakiin ku soco, ka soco, ka bood, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku iri hadalkii anigu waxyaalihii aan ka baqayay oo dhan inankani kamuu hadlin, laakiin waxaan uu ka hadlayo waxa ila noqotay wax basiida.
Haye.
Waxaa dhacday markaa.
Dee ugaasay walaala, dee san xal maaha dee. Ugaasay xal raadi, dadkan iska blog ama dee wax samee. Ugaasay.
De walaalo, waad i aragtaane, waxay iga xanaajina hadalkay afkayga wax xun ha ka soo saarin, iga daaya haddaba garaaca. Ilaahay ka xishooda oo Waad i aragtaanbe.
Dee blog garee, maxay tahay waxaas? Yow.
Sug, waanba bilowgaraynayaabee.
Qofka iska blog garee dee. Maanta dhan qofku edeb darana, qofku arkaayo ku soo wacaya maxay tahay? Qofku soo wacaya oo kuu jeedo waaba edeb dare. Waaba edeb daradii ugu xumay.
Cabdiqaadirow, walaahi hataa sheekada iga qasayaan, walaahi bilaahi, dee naga xishooda, ilaahay ka baqa. Dad keliya, qof keliyaba maahee. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa inankii anigu wax basiidaan markaa u arkay. Waxaan leeyahay waxaasi waxba maaha walaalo, lacagtan iyo waxaan ka sheekeynaysaa. Dad Soomaaliya baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, dad waxaynu nahay, maxaan ku dhahda, muslina. Maxaa ka hadlaysaa inankaa yar? Maxaa kaa maqan? Ina yar baa tahay, 20 jir baa tahay, adduun baad u da'yar tahay. Maxaan ku dhahdaa, maxaa niyadda iskaga dilaysaa? Walaa qalbiyo niyadda ha iska dilay. Anigu anaa kaa helay, adigu anaa keelitaankayga anaa kuu sheegay, ma fahantay? Marka niyadda ha iska dila walaa qalbiyo. Inankii waan bariyey. Aniga muhiimadaydu waxa weeyaan qabiilkan iyo qansaxan iyo quracan iyo lacagtan iyo waxaasi wallaahi iima muuqdaan.
Qabiil ma yaqaano qooqu. Haya.
Markaas wuxuu igu yidhi, walaalay, anigu waxaan ka baqanayaa, anigu nin baan ahay, nin ragaan ahay, culays kasta dhabarkaan u dhigan karaa, laakiinse adiga intaad i jeclaato, gabadh yar oo miskiinada aad tahay, qof wanaagsan baa tahay, in lagu dhibaateeyaan ka baqayaa, dhibaatadaana aan waxba kaala qaban kari waayo.
Haya.
Waxaan ku idhi adigu haddaadan i dhibaatayn, cid kale oo aan ka baqanaya dhibaatadeeda ma jirto. Muhiimaddu waa inaan adiga kaa helaa garab bes, cid kale oo wax igu samayn kartaa ma jirto.
Maasha Allah.
Inankii kelmadda markaan ku idhi, wuxuu igu yidhi waayahay.
Haya. Hablow, wiil aad jeceshay qabiil dartii ma kaga hadlay? Wiil aad jeceshiin qabiil dartii ma kaga hadlay? Waan kaga hadhi lahaa oo oohinta kagama hadhayn, waa qosolka. Laakiin runta iska sheega no. Runta sheega laakiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waayahay. Halkii baanu habi ku noqonay, waan isla sheekaysanay, sheekaan wadanay, waanu dee waxaan ku idhi inankii anigu jacaylka aan kaga badnaaday ha igu horeeyee, laakiin inan aad u wanaagsan oo aad jacaylkiisa ii soo dhaweeyey oo aad ii jeclaaday buu ahaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii hadday haddaba adkaanaysa adeega sheekadu iminkay kow tahay haddaba.
Adkaatay adkaatay, samuurada ka dhiga sheekadu haddii
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa inankii aan ku idhi, uu yidhi reerkiinaan kaasoo doonayaa, bal inay ina ogolaadaan. Anigu uma malaynayo inanku wadnuhu mar walba farta ku haya, amaan ku waayaa, amaa laii kaa diidaa, amaa sidan, amaa sidan, amaa sidan. Maxaan ku idhi haddii laii kaa diido waan ku raacayaa, maxaa kaloo rabtaa?
Haye.
Muhiimaddiisu aniga maaha. Haa, haddii aabahay adduunku iigu jeceliya, hadduu ii kaa diido waan ku raacayaa.
Haye.
Waaya, ninkii waa isoo doona.
Haye.
Ninkii markuu soo doonay, aabahay lala ballamay, suuqa lagula ballamay. Suuqa markii lagula ballamay dee markaa waxay ku yidhahdeen dee gabadh baanu kaa soo doonaynaa iyo xaggeenu sidaynu kulannaa? Gabadh nooceed iga soo doonaysaan? Dee gabadhaada Suleekha.
Haye.
Aabahay umuu jawaabin, wuu soo kacay, gurigu toos u soo aaday.
Ma maqashaan miya guys? No face ba soo qoraysaane. Ma maqashaan? Aniga may maqashaan?
Ma i maqashaan? Haa soo qora ama maya.
Okay, ugaasana ma maqashaan? De waa lagu maqlaa, maxaad leedihin? Ay soo nawaalina.
Aniga may maqashaan, guys? Haabay soo wada qoray mar hore, may soo qorin.
Hay, soo Inta baxdi soo laabo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inaan maxaan ku dhahdaa, aabahay toos u yimaaday, isagaan uba jawaabin.
Haye.
Wuxuu igu yidhi intuu saa meeday uga waxaan leeyahay Suleekha meeday. Markaasaan ku yidhi hee aabbo. Markaasuu yidhi kaalay. Markaasaan dee aabahay noloshiisana gacanay muu saarin. Hadal xunna imuu odhan. Markaasuu yidhi kaalay. Masaan ku yidhi hee aabbo, intaan qolkii sii galayba anigu uga horreeyey. Markaasuu yidhi ninka caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa? Masaan ku yidhi mayi. Markaa dee ninku oday buu ii sheegay magaciisa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi maya, ma aqaani. Uu yidhi hebel hebel ma taqaanaa? Ku yidhi maya, ma aqaani aabbo.
Haye, Muxidiin soo dhawo. Haye.
Markaasuu iska aamusay. Aabahay casarkiibuu haddana maxaan ku dhahdaa suuqa uu ku noq habeennimadii buu haddana yimi. Markaasuu dee arrintii laga soo dhaadhiciyey, yaad u doonayseen gabadha, yaad ka doonayseen gabadhaydu idimaba garanayso. Dee gabadhaadu waa run, anagana ma garanayso, laakiin inankaas isgaran.
Ugaasay dee saas macquul maaha waxaad samaysaa.
Inankaasaan u doonayay.
Walaal, macquul maaha dee.
Masaasa haa.
Ugaasi macquul ila saas maahe. Sheeko kuma wadi kartide inta in yar bows gashid. Dee iska balogare ama waa iska xidh bahalka.
Haye waay, hadda maaseejirka xoog layga soo wacay, maaseejirkan xidhaya, sug.
Dee walaal iska xidh. Haa. Ilaa maanta dhan ku jiri mayno qof ay soo wacayeen. Ugaasi xagga telefoonada ma taqaana moogtahay. Do not disrupt xitaa ma garanayso. Yaa.
Cabdiqaadir waay kana waa ku maqlayaaye.
Haye, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi aabahay markii arrintii loo sheegay, loo faahfaahiyey, wuu soo noqday. Markuu soo noqday bigu ninka caynkaa iyo caynkaasa ma taqaanaa? Haa baan ku yidhi aaba, waan garanayaa. Markaasuu ninkaasaa ii yimi. Markaasaan ku idhi haa, waan garanayaa. Markaasuu yidhi maadaa ii soo diray? Misaan ku idhi haa, anaa kuu soo diray. Oo waad wada sheekaysateen? Haa. Oo waad la sheekaysatay? Haa. Oo inaad guursataad rabtaa? Aabahay wuu qoslaya marba, uu dhoola cadaynaya. Misaan ku idhi haa aabbo. Markaasuu yidhi magacooda haddaan kaa maqlo oo waddada aad mari jirtay gurigooda aan dib kaaga maqlo xataa aad marto, iska jir.
Haye.
Gaadhiga xataa wuxuu ku yidhi waddo kale mari inanka darawalki.
Haye.
Aabbahay aad iimuu cadaadin, laakiin wuxuu igu yidhi iska jir waxyaalaha mar dambe haddaan kaa maqlo. Aabe maxaa dhacay? Us buu igu yidhi, adaan kula hadlayaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay caddaatay wixii inanku sheegayay inay wax ka jiraan markaa. Samaynayaa lacag baan u bilaabay darawalkii inaan inanka la hadlo, uu imarsiiyo, aan isaga la hadlo, gaadhiga la soo galo,
Haye.
uu gaadhiga nagu qaado, aan xagga dambe ku sheekaysano oo aan isaga lacag siiyo ayaaban darawalkii bilaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Darawalka lacag yar baan u dhiibaa, inankana gaadhigaan soo korsiinaa, xagga dambe ku wada sheekaysanaa. Waxaa lagu yidhi xataa iskuulka breegaya sug baa lagu yidhi, gurigana kamaba baxaba.
Haye.
Laakiin maxaan sameeyey? Xaggii darawalkan dadkii kaga imaaday.
Haye.
Xaggii darawalka markaan kaga imaaday, waxaa dhacday inuu darawalkii sidaa igu caawiyey, aniguna aan lacagtiisa siiyey.
Haye.
Inankii aniga farxadaydii way iisii socotaa. Waxaan ku idhi mar labaad markay isoo doontaan, hadduu ii kaa diido aabbahay, waan isla baxsananaa. Saasaan markaa ku heshiinay. Waayahay, mar labaadka oo 2 bilood haddana kadib ay tahay buu isoo doonay. Lagu yiri gabadha mar horena waan kaa soo doonay, waxaad nagu diidaysana garan mayno, ma lacag la-aantaad nagu diidaysaa, ma qabiilkaad nagu diidaysaa, ma qabiilkaad nagu diidaysaa, maxaad nagu diidaysaa, noo sheeg.
Dee ugaasi xal samee walaal dee haye dee san si maahe.
Dee waayo walaa, haddaba dadka aan iskala hadlo waxaasoo qof ilama baloogi karee.
Dee maxaa iska xidh baalka waa la iska xidhi karaa, meel baa la taabtaa.
Haddaba qof ha iga hor
Ma garanaysid?
Ma garanayo de meesha waa WhatsAppka weeyaan. Messengerka waa iska tuuray xataa.
WhatsAppka laftirkiisa iska xidhi kartaa.
Ummadda nagu itixaamay.
Yaa. Baalka iska xidh. Maba garanaysid miyaa halka laga xidho? Koolka.
Ma garanayo walaa. Hal maalinaan iska xidhay, maalintiina WhatsAppkiiba wuu iga khalkhalay oo waan bedelay maalintaad ii sheegi jirtay.
Anaa kuusoo sawiraayo. Ilaahay baa kaa dhigay badoode. Ugaasay.
Badownimo garasho la'aan haddii la isku caayo ceeb ma leh, soco. Ii sheeg.
Haye noole.
Runtayda.
Okay, ku soco.
Waxaa dhacday markaa inankii maalin labaadii buu isoo doonay. Maalin labaadii hadduu isoo doonay, wuxuu yidhi aabbahay wuu soo ordaye. Wuxuu yidhi intii horaa kugu filnaan weyday, maalintii afkan kaala hadlay gacan kuumaan qaadin. Haddaan maalintii gacan kuu qaadi lahaa maanta reerkaasi igumay soo noqdeen.
Haye.
Aabbahay intuu qolkii soo geliyey buu sidee ii garaacay. Markaasaa qolkii laygu xidhay. Qol kalaa laygu xidhay. Markaasuu yidhi iskuul dambana dhigan mayso.
Haye.
Moobilkii baa layga qaaday, waa la dilay, isku qol baa la igu xidhay. Adigu markaan qolkii wiig ku jiray waan hooyo la hadlay, waxaan ku ihi hooyo i dhegeyso, sidina xal ma noqonayso. Ma garatay? Aabbahay inuu i dilo oo qol igu xidho, qolka noloshayda kuma jirayo. Anigu sidan haddaad samaysaan oo aan qolkaa ku jiro oo aad sidaa tala moodaan, wax kastaan samayn karaa, wax kasta waan samayn karaa, imana celin kartaan. Noloshaydana halkan kuma qaadanayo, marun baan baxayaa. Iskuulkaygii ma la ii fasaxayaa